Wax la isugu yimi in laga warbixiyo shaqaaqadii ka dhacday xalayto degmada Ceerigaabo. Ummad meel ku nool oo fara badan oo gobol ah, caasimadiisa ay tahay Ceergaabo, laga waayi maayo wax magarad iyo dhiblow laga waayi maayo. Ilaa iminka wixii dhahay waxaa baaristooda gacanta ku haya ciidamada xaqa u leh inay baadhaan dembiyada. Wixii dhacayna waa nin geeriyooday iyo nin ciidan oo dhaawaca. Waa wax aanu isleenahay wax laga soo mareegay meelo kale. Waxaanu kulannay dhammaan waayeelkii iyo waxgaradkii ku noolaa degmadan Ceergaabo, dhinac kastoo aadeen waxay ku maqan yihiin inay wax ka qabtaan hawsha iyada ah. Waana rajaynaynaa inay guul ku dhammaan doonto arrinta May iyo dabaaldega 18-ka May. Nina loo la weydiin maayo, waa arrin qaran oo la go'aansaday. 18-ka May waa tii lagu saxeexay Burco ee ay saxeexeen garaadada, salaadiinta, waxgaradka dhammaantii iyo mutacalimiintuba. Wax siyaadaha meesha yaallaa ma jiraan. Ciddii tidhaahdaa dee waanu khashkhashaynaana, ciidan baa u jooga qaranku leeyahay. Waxaan rajaynaynaa dhammaan shacbiga Ceergaabo ku nool waxaa u dana nabad, waxaa u dana hurdo wanaagsan, waxaa u dana cibaado, waxaa u dana horumar, waxaa u dana mustaqbal. Waxaan rajaynaynaa annagoo isku duuban, waayeel iyo maamulba, inaanu taa ku shaqayno oo insha Allahu tacaala aanu kaga salgaadhno. Sidaasaanu rajaynaynaa annagoo isku duuban inay hawshaasi sida loogu talagalay u socoto.